Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha, Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin, qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye, dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaahu min alaqwaali walafcaali walaaraa. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 62 ee ka mida suurat lxaj. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: daalika arrimahaasi waxay ku hirgaleen biana Allaha huwa alxaq, Ilaahay baa ah ilaaha xaqa ah, wa ana maa yadcuuna min duunihi, waxay caabudayaaneen alla ahayn, huwa albaatil, waa wax buray aan waxba ka jirin, wa ana Allaha huwa alcaliyu alkabiir, Ilaahay waa ka sarreeye weyn. Alam tara, miyaanaad arkaynin, daliiladii baa lagu sharxayaae, ana Allaha anzala min asamaa'i maaa, xagga kore Ilaahay biyuu ka soo dejiyey, fatusbixu alardu mukhdara, dhulkii waxa ay waabariisanaysaa ama noqonaysaa mid cagaaran. In Allaha latiifun khabiir, Ilaahay waa mid naxariisto xogogaalah. Lahu maa fi samaawaati wamaa fi lard, wuxuu leeyahay samooyinka waxa ku jiro o dhan iyo dhulka waxa ku jiro o dhan. Wa ina Allaha lahuwa alghaniyu alxamiid, Ilaahay waa mid kaaftoon oo la mahadiyey. Alam tara, miyaanad arkaynin mar kale, ana Allaha sakhara lakum, Ilaahay wuxuu idiin fududeeyey, uu idiin sahlay, maa fi lardi, wax alla waxa dhulka guudkiisa yaalla ama dhex yaalla dhulka, waalfulka tajri fi lbaxr, doonidiina wuu idiin sahlay ama maraakiibtii iyadoo soconaysa badda dhexdeeda, biamrihi, awoodda Allay ku socon. Wayumsiku samaa, samadiina wuxuu ka hay wuu hayaa, an taqaca cala alard, lianlaa taqaca cala alard, si aanay dhulka ugu soo dhicin, ilaa biidni, isagoo doona mooyaane. Ina Allaha binnaasi la ra'uufu raxiim, Ilaahay dadkan aad buu ugu naxariis badan yihi. Wa huwa Ilaahay aladii, Ilaahay weeye, axyaakum, wuu idin nooleeyey, uma yumiitukum, wuu idin dilaya, uma intaa kadib yuxyiikum, wuu idin soo noolaynaya. Ina alinsaana lakafuur, insaanka aadamaha ka la yidhaahdo waa gaalnimo badan yahay aqlabiyadoodii. Ismu ishaaraha khabarkiisu waa ka daba socda un. Daalika waxaa laguu soo sheegay wuxuu ku hirgalay dee Ilaahay baa xaqa. Ilaa waxyaabahan aynu arkaynaa wax khiyaaliya mahe, waa wax suganoo waaqic ahoo jira oo run ah. Ilaahay xaqa ahaa ee runta ahaabaa hirgeliyey. Waxaan kale ee waxba hirgelin kari waayeyna waa waxaan jirin. Waxaan kale ay caabudeen ee waxaan qaban kari waayey waa ayadu ayadii caqiidada. Caqiidadii baa markaa qofka loo adkaynaya, ila waa shay qalbiga lagu gunto intii uu ku qancay kadib. Caqiida marka lagu leeyahay, shay aad ku qanacday weeyood guntatay ood qufulatay oodan cidina kaasoo fujin karaynin, afku wuxuu doonaya ha idhaahdeen. Marka arrintaasi waa arrin Ilaahay iyo wixii kale la barbargeliyey, taasaa kala reebtay. Aladilatu alkowniya, alaayaat alkowniya, aayadahan aynu akhriyayna caalam ka muuqanaya, ha sahashanin. Midaan kuwan Qur-aankaa kaa dhegaysanaynin baad ku qancinaysa. Kii nacaska ahee Namruud la odhan jiray markuu Nebi Ibraahim la dooday ee uu yihi: "Ana uxyi wa umiit", maxaad sheegaysaa buui? Ilaahay baa wax nooleeya, wax dila miyaa saad sheegtay? Dee qudhaydaaba waxna dila waxna nooleeya. Laba ninoo Ilaahay u abuuray buu midna sii daayey, midna dilay baa la idhaha. Hadda waa laba Ilaahay u abuuray, labadan isagu marka hore muu abuurin, wuu falsafadeeyey uun. Had iyo jeer fujaartu asxaab alfalsafa falsafada isticmaalaan iyo xirfad iyo xeelad. Markaa wuxu uhi: ma arkaysi, kan naftiisii baan u daayey, anaa nooleeyey, kanna waan khaarijiyo, waan dilay. Markuu arkay muqaalata iyo mudaaraad inuu samaynayo oo warwareegayo, ayaa markaa daliiladan Qur-aanku aadka casharkan oo aad Qur-aanku inoo qaybsiinayo ayuu usoo qabtay. Markaa: "In Allaha yaatii bishamsi min almashriqi faati biha min almaqrib fabuhita aladii kafar." Dee Ilaahay waxaa lagu yaqaanaa inuu qoraxda xaggaa bariga ka keenee, in yarun kala wareeji adugu habu wareegeeda, bal wax ka bedel buuri. Dee wax alla wuxuu idhaahdaa buu garan waayo. Halkaasuu markaa xadhiggu ugu go-ay. Marka adiladani qofku inuu barto xiwaarka usluubka loogu doodee Qur-aanku ina barayo Wax badan bay baadil wadayaasha waxooda kala tuurayaan. Sii waduunoo miyaanad arkaynin Ilaahay inuu soo dejiyo biyo? Wuxuu ku shubaa waa biyihii barakaysnaa samada, cirkiiyo daruuraha ka imanaya, dhulkii abaaroobay buu ayuu ku shubayaa. Abaar busaho iska engegan bay haydoo kadibna cagaar bay noqonaysaa. Magacyadiisa Ilaahay waxaa ka mid ah latiifun khabiir. Marka latiif iyo khabiir, culimada qaarkood waxay idhahdaan way iska bayaano, khabiir waa kii xoggaal ahaa, latiifna waxa weeye mid cilmiga daqiiqeen cidiba arkaynin buu sii ogyahay. Ama latiif waa kii indhaheenna ka qarsoonaa, isagoo waxaasoo awoodaa leh haddana isheennu ma hayso oo uu inaga qarsoonyaho, waa wax dadka lagu imtixaanay. Bal Ilaaha awoodahaa leh inaad aragto ile waa xaqiiqo jirta waxaanuu kuu sheegayaa, iyo inuu kaa libdhood weydaba oo waxaan ay ku qancin waayaan baa lagu imtixaanay addoomihii, markaasuu Ilaahay iska qariyay addoonkii. Latiif waa raxiimna weeye, waa uu naxariistaa. Ludfiga iyo naxariista isagunbaa laga helaa Rabbi subxaana wa tacaala. Markaa dhulkiina aragtayo saasuu idinku naxariista oo madaraan meel kale laga helayn iyo nabaadaan cid kale soo saarayn, isagunbaa idin siiyey. Samooyinka iyo dhulka waxa ku jiroo dhan buu leeyahy. Iyada qudhigeedu waxay deedifaynaysaa diinlaawayaashu waxay ku doodeena inay ilaahyaal kale jiraan, waayo ilaahyaalka laftigooda waxay ka mid yihiin samooyinka iyo dhulka waxa ku jiray ka mid yihiin. Kol haddii ay waxaa ku jira cirkiiyo dhulka ka mid yihiin, dee ma mid wax mid isaga la leeyahay siduu wax u yeelanayaa? Alghaniyu alxamiid waa keligii baa lagu hayaa. Wax alla waxa ka soo hadhay qanina maaha, mahad buuxdana ma leh. Dee yaa maarmi kareen Ilaahay? Yaa kaaftoomi karaa? Cid waliba wax cid adilada muujinaya waxaa ka mida cid walba inaanay ilaahnimadeedu dee ay fashilan tahay. Dee mi kaaftoon yahay? Ma kaaftoono. Dee cid kaaftooni ma jiroon Ilaahay ahayn subxaana wa tacaala. Daliiladii un haddana sii wad. Innagii buu inala hadlay Rabbi. Wuxuu Ilaahay idiin sakhiray waxa dhulka ku sugan oo dhan, ha kala reebin. Wax alla waxaa dhulka ku sugan baa inoo sahlan oo wuxuu ina baray callama alinsaana maa lam yaclam, sida wax loo fududeeyo, nicmada Ilaahay looga faa'iidaysto. Waxa Ilaahay uu inoogu sahlay caqligu ina siiyey ayuu inoogu sahlay. Caqligaasi baa wuxuu keenayaa inaad sida ugu fudud ka faa'iidaysan karto caalamkan. Waa midhaynu ku amranay inaynu ka faa'iidaysanno caalamkan. Markaasaa wax walba insaanku intuu u fikiray ayaa waxay u fikirayaan sidaynu u fududaynaa, ilan waxay fahmeen sirtii nolosha, daahirka adduunyada iyo muuqaalkeeda. Waa kaa Ilaahay uga markhaati kacay bani aadamkii, xataa kuwii gaaladaha, yaclamuuna daahiran min alxayaati dunya. Muuqaalka adduunyada cilmi baa u yeesheen. Waa cilmiga lagu fududeeyo waxaan Ilaahay addoomaha uu siiye, lagu farsameeyo dhinac walood u dhaqaaqdaba. Waxay dadku cunayaan iyo waxay beeranayaan iyo waxay adeegsanayaan iyo waxay isticmaalayaan, maalinba maalinta ka dambaysa waa loo sii fikiraa siduu u fududaan lahaa. Waana sax oo waxaa looga faa'iidaysanayaa deeqdan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Alam tara, miyaanaad arkayn weye, ana Allaha sakhara lakum maa fi lard waalfulka tajri fi lbaxri biamrih. Doonidiina sakhara alfulka waa jinsi weeye ereygu. Fulk waa doonyaha maraakiibta waxa badda dul maraa, iyaduna badday dhex soconaysaa, way sahlan tahay biamrihi. Shaygu markuu baddaa marayo iyo markuu berigaa marayo isku mid maaha. Waxaa macruuf oo cilmiya la yaqaanaa 80% miisaankiisu wuu fududaadaa markuu biyaha galo. Tamaasuk baa jira filmaa, ishaysiga biyuhu ay haystaan iyo tadaafuca ay leeyihiin. Hadduu shaygani dhulka guudkiisa marayo iyo hadduu badda galo, 20% baa miisaankiisii soo hadhaya, 20%na hawadu ka baxaya. Adigu bal biyaha gal, waad iswaayeysaa un, adigoo hayhaabayun baad arkaysa. Yaa sidaa sameeyey? Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka biamrihi waa awooddiisa ayuu ku sahlay oo uu ku fududeeyey. Cirkii caalamkii sarena wuxuu ka hayaaye cirkii inuu idinku soo dhaco, idamkiisunbuu ku soo dhici karaa. Marka uu wax isbedelayaan waa markuu Alla idmu ogolaado adduunyadan inuu meesha ka saaro. Yaa sidaa sameeyey? Naxariista Ilaahay. Ilaahay baa naxariistiisa ku sameeyey. In Allaha binnaasi la ra'uufu raxiim. Binnaas wuu isku wada daray Ilaahay dadka gaala iyo islaamka Ilaahay diidan ee ka hor jeeda maba jiraba, waxaanoo nicmaa buu ka faa'iidaysanayaa.
Ilaan dulqaadka Ilaahay buu ku joogaaye. Binnaas bilmu'miniin oo qura maaha. Adduunyada Ilaahay dadka wuxuu kula dhaqmaa naxariistiisa, aakhirun buu kala reebayaa. Wa kaana bilmu'miniina raxiima, muminiintu buu naxariista ku koobaya. Sii soco, awoodaha Ilaahay Alla ku aragsiinaya waxaa ka mida tan innagaba cashar inala xidhiidho weeye. Huwa aladii axyaakum uma yumiitukum uma yuxyiikum. Wuu idin nooleeye, wuu idin dilayaa, wuu idin soo noolaynaya. Waa laba geeriyood iyo laba nololood. Geerida hore waxa weeye waa inaynu ahayn waxaan jirin. Waxaan jirin marka aad tahay, dee wuu nool yahay lama yidhaahdo. Haddii aanad noolayn, dee liiska meydkuunbaad ku tirsantay. Ilaa meydow waa mid bilaa manfacahoon waxba kordhinin, oo qofka marka uu naftu ka baxdo dee waa qolfoof qorigaasuu lamida. Marka liiska qalala iyo jaamidaadka aan noolayn buu ku jiraa. Marka Ilaahay wuxuu inaga keenay nolol la-aan, geeri ah, ama inagoo aan dee lamida waxyaabaha kale qalalana noolaha ahayn. Markaasuu nafta ina geliyey, naftii buu inaga qaaday haddana, oo geeridii baynu ku noqonnay, haddana wuu ina soo nooleeyey. Waxaa lagu weydiinayaa isbedelada noocaasa yaa noolaha mariya sidaa u maamula? Dee Ilaahay subxaana wa tacaala. In alinsaana lakafuur. Kolkii hore in Allaha binnaasi ba ahayd, dadkao dhan buu Ilaahay wada qiimeynaya. Imikana in alinsaan waa dadkii oo dhan. Kafuur, nicmada Ilaahay buu ka gaaloobaya. Marka gaalnimadii baa sii kala daran, oo midi waa gaalnimo diinta uu qofkii dee Ilaahayba dafiray oo Ilaahay ka gaaloobay. Midina waxa weeye qofki Ilaahay waa rumaysayn, laakiin haddana nicmooyinkii Ilaahay baanu ugu mahadnaqayn. Marka qofka qof 100% mahadnaqi karaa ma jiro. Laa uxsii hanaan calayka anta kamaa anayta calaa nafsi. Mahadda Ilaahayna ma koobi karno, nicmadiisana ma koobi karno. Idan markaa mar walba shukrigaagu wuu yaryahay, addoommaha mahadnaqaana way yaryihin, intaad mahadnaqaysaana way yartahay. Oo culimadu markay sii eegeen waxay idhaahdeen shukrigan Ilaahay in aad u mahadnaqayso, maalan nicmooyin buu ku siiye diin iyo dunya dhinac walba leh, nicmadaa aada u mahadnaqayso laftigeeda ayaa nicmo ah. Shukrigan Ilaahay uu ku waafajiyey laftiisaa nicmo ah uu ku siiyey. Bal waayo shukrigii shukri kale u baahan yahaye, shukrigii kale xaggeed ka keenaysa? Shukruka yaxtaaju ilaa shukrin, shukru nicma hiya nicma. Inuu nicmadii ku waafajiye mahadnaqeedaaba nicmo ah. Nicmadaasina waxay usii baahan tahay mahad kale. Miyaad sii wadi uun? Maba ka dhammaan kartide. Saa daraaddeed baa Ilaahay uhi wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuhaa, maba koobi kartidba. Sirta kusii jirta caynkaas. Towjiihaadka aayaadku ina siinayaan marka aynu dib u eegno, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegayaa marka uu leeyahay dalika biana Allaha huwa alxaq ila aakhiri alaaya, inuu Ilaahay aynu u nisbayn karno un wixii kamaala. Sifaadkiisu naqsi male, afcaashiisu naqsi male, daatadiisu nuqsaan male. Markaa wax kasta oo keeni kara nuqsaan Ilaahay waa ka deerifaynaynaa, waa ka difaacaynaa, u sugi mayna subxaanahu wa tacala. Adabtaasuu Qur-aanku ina baraya. Alcaliyu alkabiir, labadaa wasfiya isdaba socdaa waxay sheegayaan lan yadaca alcaliyu subxaanahu lbagya yaclu. Ilaahay wuu sarreeyaayo midiisa sarraysiiye sarrayntiisa ma ogolaado. Marka hadduu midi isqaadqaado waxaanu hayn uu ismoodo oo koray isu kaxeeyo, waxaad ogaan doontaa inuu Ilaahay hoos u celinayo. Nebigu wuxuu uhi maa calaa min shayin ilaa wadacahu Allah. Shay kasta oo tan kor u socda adduunyada Ilahay hoosunbuu celin doonaa. Waa dabeecada makhluuqa weeye, laakiin Ilaahay unbaa labadaa wasfi iskale subxaana wa tacaala. Dhulkii markuu Ilaahay ka hadlayey waxa uu ku sifeeyey inuu yahay tilmaan cajiiba leeyahay dhulku. Intaynaan taa gaadhin, ha cafwan, alam tara ana Allaha anzala min asamaa'i maan fatusbixu alardu mukhdara. Qur-aanku wuxuu ku shabahayaa dhulka ruux dumara oo caruusa oo markaas isa soo diyaarisayoo dhar cagaaran gashan, wazayanat, oo isa soo qurxisay. Dharka cagaaranna had iyo jeer isha wuu u bilicsan yahay.
Markaa qofkaa dharka cagaaran gashan ee caruuska ah sida loogu hanweeye, loogu cishqiye, loo jecel yahay, saasoo kalea dhulkiina loo jeclaadaa cagaarkiisa iyo quruxdiisa. Yaa sidan ka dhigay ee jamaalkan iyo quruxdan siiyey? Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa arrin u baahan inaad hoos u eegto. Idan markaa fii kulli caamin tatajadad watashhadu alardu biana Allaha tacaala xaq. Gu walba iyo dayr walba markuu dhulku cagaarnaadu labiskaa gashado markhaati weeye. Waxaan ka markhaati ahay buu leeyahay Ilaahay inuu xaq yahay, wixii ka soo hadhay ee markaa awooddiisa sheegtaana uu baatil yahay, markhaatigiiyo cusboonaanaya weeye. Alam tara ana Allaha sakhara lakum maa fi lardi ila aakhiri alaaya. Waxay culimadu ka faa'idaystaan masale fiqi oo ah, inkastoo masaladu ay dee caqiide tahay, haddana aayaadka caqiidada mararka qaarkood baa masaa'il fiqiya laga qaataa, ana alasla fi lashyaai alibaaxa. Waxalla waxaynu dhulka guudkiisa ku haynoo dhan ma xalaal baa mise waa xaraam? Waxa asal oo aynu xalaal yahay ilaa maa xaramahu daliil, daliil qur'aan iyo xadiidii wixii uu diida mooyaane. Waxyaabaa la intifaacsanayo, waxa la cunayo, waxa la isku daweynayo, waxa la dheefsanayo, la adeegsanayo, waxoo dhami waa xalaal. Dharkii, dhirtiisi iyo dhuunigiisi iyo xayawaankiisi iyo waxoo dhan isku wada dar, baddiisi iyo berigiisa waa wada xalaal, ilaa shaygu yidhaahdo daliilku iska daaya mooyaane. Waxaana taa laga faaidaysanaya mar hadduu yihi waan idiin sakhiray waxa dhulka dhex yaalloo dhan, qaybta qalalana yaabiska iyo qaybta qoyan ee biyaha ah, dee waa taasaa lagu soconayaa. Marka waxaa halkaa aad ka faaidaysanaysaa oo kale ana fi lxalaali maa yugni can alxaraam. Qaacidada kale ka sii hoos baxaysa. Xalaasha waxaynu ku haysanaa waxay nagaga filan xaaraanta, oo dee xalaashu aad bay u fara badan tahay. Kol haddii lagu yidhi way xadidan tahayba inta xaaraanti, inta laynaga xaaraantinimeebaa yarba dee. Waxaad ka soo qaadaa un Nebi Aadam oo jannaduna wada xalaantay, xabadgeedana loo diiday. Marka adduunkan intaynu ku haynaa waa sidaa jannadoo kale, wixii xalaal ee wanaagsanay noo dheef leh. Xaaraantuna waa midhkan yaruun, ee midhkii yaraa unbaa laynagu sallida oo ibliiskaa musbaar dabada kaga haya dadka. Marka midhkaasunbuu xaggiisa kolba weerayayaa mooyaane, hamoodin inay xaaraantu badan tahay, waaba in koobanba wixii had iyo jeer xaaraanihi. Qur-aanku marar fara badan buu idhahdaa miyaad eegin iyo maad eegtid, alam tara. Marka ru'yadaas waa nadaru lictibaar baa la ydhaha, laa nadaru lghaafiliin, laa nadaru lmuctabiriina, laa nadaru lghaafiliin. Dadka aragtida dheere awoodihii Ilaahay halkaa ka arkaya muctabiriin weeye. Dadka kaafiliinta iyagu iska dalxiisaya un kuwa looma jeedo. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.